لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa wuxuu ka bilowday xanuunkeedu iyadoo 6 jira, Khadraba Ismaaciil Aadan. Wuxuu ka bilowday 6 jir xanuunkeedu, adinka bidixdaa laga soo galay. Markaa kii kalena wuu ku darmay, way dhitin jirtay muddo doora. Waxyaabo badan waanu ku egeegno xagga culimada u badan, waxba waa unmay Ilaahay ugama tarin. Markii muddo dheerna san bay ahayd, in badan way fadhiday, markii dambe way jiifsatay, marka 6 sano way jiiftay. Inankii xigayna sidoo kale ayuu noqday, sidoo kale markii uu noqdayna isagu wuu dhintay, iyadii ayaaba hadhay. Marka iyadiina nimcooyin badan ba u sugan. Kumbuyuutar la saaro iyo waxaa mooyaane maanaan saarin. Markaa kumbuyuutar in lagula quusto iyo waxyaabo kale mooye ma garanayno xanuunkeeda. Waxa sheegay oo ka sheekeynaya maanu arag. Waa dabayl iyo unbay yidhaahaan, waa dabayl iyo fantiin iyo waxaan kadhiish iyo waa fashin iyo waa wuxuun dee naf lahayn bay ku sheegaan. Wax wuxuga qabsoomana markaa darbada qaar ay kaga jabtaana way jiraan, qaar aanay kaga jabinina way jiraan. Marka dee wixii aanu ku wadwadi karnay in badan baanu kusoo wadwadnay. Iminka muddo dheer maba eeginoo wax kiniinkaa yar mooyaane oo aan usoo qaado mooye waxba kale kuma dayo. Afka caana yar waanu kaga qabanaa, wax kale nama cunto. Marka dee waa qofka iska caynkaas hadee waad arkaysaa. Inay dhakhtar iyo sariir la-aanta aanay sariirta qaaliga haysan iyo wixii awood ay tari karaan oo dhakhtar ah inay labadaa iga caawiyaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annaga hooyadan xanaanaday noogu iman jirtay, waxaan nahay shaqaalaha xanaanada Oktoobar baanu nahay. Marka yacni in fara badan bay noo sheegtay inantan xaaladeeda, markastana daway nooga qaadaa. Marka yacni waa dee la dareemi karayaa qof yacni baalalaysa oo in badan jiifay, xafaayadi ku xidhan tahay, aan dee itaal weyna loo haynin, heerka yacni dhibku ay ku gaari karto. Waxa ugu weynay ka caban jirtay waxaa infection ay ka caban jirtay. Markaa dee qof 24 saacadood xafaayadi ku xidhantay waynu dareemi karaynaa yacni dhibka uu leeyahay. Haddii aad maanta caafimaad qabtaan, waxaa laga yaabaa yani inaanu sanadka dambe aanu caafimaadku inagu simin. Ma ogin meesha yani laxaadkeenu meeshuu ina gaadhsiin doono iyo caafimaadkan iyo quruxdan maanta haysana, ma ogin meeluu ina gaadhsiin doono. Ifkaana wax la isugu yahay. Nabiga sal Allahu aleyhi wasalam wuxuu uhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay ayaa yacni ku jira garabka yacni qofka addoonka inta uu isaguna qofka walaalkiiyo garabkiisa ku jiro. Maanta waxbaynu qaban karaynaa, waxbaynu tari karaynaa. 1000 shilin xitaa qofka siiya waxba wuu tari karayaa, 2000 ka siiya waxba wuu tari karayaa. Yacni waxaan in badan fariintaydan aan idinku boorinayaa inaad yacni in fara badan aynu is ogaano, welibana dadkeena Ilaahay wax siiyey aynu ogaano, yani dadka jilicsanee noocan oo kale aynu ogaano. Yani Ilaahay muxuu Qur-aanku lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illaahi laa yastadiicuuna darban min fi lardi yaxsabuhum aljaahil aghniyaa min atacafuf. Dadka qaar baa yani loo malaynaya inay yani dad tujaara yihiin, waayo su-aashii bay ka dhowrsadeen. Qofka ku yidhahda maanta waan baahanee waxisii, dee ma baahna. Anigu yani waqti bay igu qaadatay inaan hooyadan xogtan ka helo, ilmahana aan soo eego, in fara badan ay iga warwareegaysay. Marka hadda yani waxay ka xishoonaysay inay tirahdo wax siiyay, ka xishoonaysay. Ilaahay baa wax bixiya. Waxa aad maanta haysid waxa laga yaabaa inaanad berri haynin. Marka insha Allah qof kastaba wixii awoodaada aad u awoodid soo siiya oo yacni kusoo tara inantan walaasheena ee nala mid ee dhalinyarada. Welibana waxaan ku boorinayaa yani shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, annagu aanu ka midnay kow ka nahay, inay yani inan tahay waxqabadkeedii aynu guntano oo aynu gacmaha isu qabsano, kaalin muglana aynu ka qaadano. Yacni wasaaradda caafimaadku uma dhisna keliya qofka lacagta haysta in shilinka un lacag lagaga qaato, laakiin waxay u dhisantahay dadka noocan oo kale ah ee guryaha inoogu qarsoon ee Ilaahay mooyaane aadama aanu ogeyn bay u samaysantahay. Marka aynu ogaano, qof kastaba waxaad kusoo tari karaysa kusoo tar. Anagu kow baanu ka noqon doonaa waxa loo qaban doono haddaan nahay shaqaalaha xanaanada Oktoobar. Yani maalin aanay yowma laa yanfacu maalin walaa banuun, maalin baa jiri doonta xoolo iyo inamatoon aanay waxba tari doonin. Qof kastoo intaad ifka joogtid kun yani aakhire waxa kuu yaallaa ka wanaagsan waxaad calooshaada ku tagay. Waxaynu lacagteena waxaynu ku labisaniyo waxaynu cunay Ilaahay uma xisaabsana, laakiin kunka shilina qofka miskiinka aad siis Ilaahay way u xisaabsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nima Xasan, waxaan ka mid ahay Xanaanada Oktoobar, shaqaale dowlad, qeybta OPD-ga inanta fadhiisataa. Hooyada inantan haysaa in badan bay noola soo xiriiri jirtay, iyadoo nooga warmaysay xaaladeeda, laakiin marna noomay raacinin dee inay hooyo u baahan in la gacan qabta ay tahay. Laakiin markasta bukaanka si u xanuunsanayo unbay nooga dawada nooga qaadi jirtay. Laakiin aad iyo aad bay u tabcaansan tahay. Ugu yaraan 6 sano ayay paralyze ahayd bay iminka noogu sheegtay hooyadu. Marka aad bay tabcaansantahay. Waxay u baahan tahay inaynu dee weliba qeybteena caafimaadku aynu gacan qabano oo dhakhtaro wanaagsan oo ay wax lagaga qaban karo. Haddii wax laga qaban karo, dee Ilaahay caafimaad u saarayo, waayo caafimaadka Ilaah xanuunkana Ilaah baa bixiya. Innagaa laynu ku eegayaa bal inaynu wax dee isku naxariisano, wax u qabano. Marka waxaan rajeynayaa in bahdeena caafimaadku aynu ka qayb qaadan doono xaaladda inantan, waayo waa walaashan sideenaasoo kale u caafimaad qabtay. Quruxduna waa caafimaadka. Intaaynu caafimaadka haysano baynu qurux badannahay oo dadkuna ayna jecel yihiin, laakiin qofku hadduu baahan yahay iyo hadduu xanuunsado, labadaba waa laynana cayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaynaan isnicin oo qofkeena baahan iyo qofkeena xanuunsanayaba aan gacan qabano, aynu hooyadan inantan haysata xanuunsanaysa aynu gacan qabano, insha Allah.
الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.